Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka galbeedka gobolka Sool ayaa waxay si adag uga soo horjeesteen go'aamo ay soo saareen cuqaasha beesheedu. Cabdiraxmaan Olol ayaa faahfaahinta warkan mar kale magaalada Laascaanood nooga soo diray.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka dhalinyarada galbeedka bariga gobolka Sool ee beesha Jaamac Siyaad ayaa kasoo horjeestay go'aamo ay soo saareen cuqaasha beesha Jaamac Siyaad, iyadoona ay soo xuleen xildhibaanada baarlamaanka Puntland u sharaxan beeshaasi. Waxayna odayaasha iyo waxgaradku baaqa u direen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale inuu arrintaasi deg dega wax uga qabto. Waxaa hadalladood ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan ku caddaynayaa warqaddaas miidiyaha hor taalla waxaa shaabadeeyey oo saxeexay lix ka mida cuqaasha beesha Jaamac Siyaad. Xubinta xildhibaanku waa lagu tartamaa, waa tartan, ma aha kursi qof iska qorto. Iyadoo markii hore meelka dhac ku ahayd beesha Jaamac Siyaad, 12 qof ayay u saxeexeen nimanka cuqaasha ah. Beesha Dhulbahante Puntland hal gabadh bay ku leedahay, halka gabadh waa wareegto. Jaamac Siyaad haddeeruu ku fadhiyey, haddeeruu ku fadhiyey. Kootada gabadha beesha Jaamac Siyaad wax shaqaa kuma laha.
Waxaad samayseen in aad mid kale khalad kale oo waxaad samayseen intaad guri hoostii gasheen baad laba naga mid ah idinkoon waxba na ogaysiin, wax kalena odhan, markii aanu soo jabnay ee aanu soo waxaysannay ee aanu soo dagaalannay ee nin waliba islahaadiyo qof kalunbaa loo saxeexay, ayaad laba naga mida kaxaysateen. War ma labaad qaadateenoo 11 qof baad ka tagteen miya? War ma laba reer baad qaadateenoo 12 reer baad ka tagteen miya? Ma laba reer baa idinla cuslaaday? Waa bal sidee? Bal waxa ay tahay sheega. Waxaad tidhaahdeenoo ku nuuxnuuxsateen Garaad Jaamac baa garaadkaa kala saaraya, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. War garaadka marada cimaamada in laga tuura maaha.
Raxiim waa musharax Daahir Salebaan Cashuur oo u sharaxan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Waxaanu shaabadahoodii haysannaa dhammaan caaqilada Jaamac Siyaad, waana kuwa halkaa ku wada yaalla. Dhammaantood shaabadaha waa noogu dhufteen sideedda caaqilba. Sidaa daraaddeed, iyadoo ay hawshu sidaa u dhan tahay, ayay caaqiladii yidhaahdeen waxaanu kala saaraynaa musharaxiinta, musharaxiintaanu kala saaraynaa. Isuguma kaaya yeedhin, meelay noogu yeedheen ma jirto, meelay noogu yimaadeen ma jirto. Intay keligood iyagoo aan dhammayn qol galeen oo ay qol keligood galeen, iyagaan cidna wax ogeysiin, bay labadii ugu dambeeyey ee ugu dambeeyey dadka ay yidhaahdeen idinka musharaxiina. Taasina waxay caddaynaysaa inayna caaqiladii ay shaabadii injoo ka dhigteen.
Anigu waxaan wakiil ka ahay Maxamed Maxamuud Ismaaciil oo xildhibaan u sharaxan golaha baarlamanka dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Arrintaasi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo guddiga khilaafaadka ee Puntland bay u taallaa. Maanta kuwani garsoor maaha, cadaalad maaha, waayo 13 nin oo iska rab yaacaya bay mid walba markiisa iyagaan isogeyn ugu dhufteen.
Taana waxaa ka mas-uul ah lixda caaqil ee meeshaa joogay ee iska qaban waaya labadaa caaqil ee aan la aqoon ayaa ka mas-uula. Taasaan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay garaadka beesha Jaamac Siyaad, garaadka adiga howlbaa kugu taalla. Waxay doonayaan nimanka arrintaas sameeyey inay magaca iyo sumcadda Jaamac Siyaad ku ciyaaraan, magacaagana meel uga dhacaan. Sidii aad uga baxsan lahayd arrintaas aday ku taalla. Asalaamu calaykum.
Annagu waxaanu garaadka waxaanu leenahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaa weeye adaa guddoomiyihiiya, adaa garaadkiya, adaa Jaamac Siyaad muraayadiisiiya, madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jirto. Waxaa weeyaan adiga ayaa arrinku ku fadhiyaa ka go'aaminaya cadaaladii hoos u dhugo.
Baadil ha ka dhigin, wax baadilana xaq ha ka dhigin, wa antum taclamuun, adigoo garanaya. Garaadka waxaanu leenahay arrintaa Jaamac Siyaad Iskudilkiisa iyo dhibaatadiisa annana dani nooguma jirto, adina dani kuguma jirto. Cadaalad meeshaa iyo wixii nasiibkiisu siiyo iyo wixii mudan ee maxay ahaytoy meeshaa leh u dooro.
Sideedda caaqilba way ugu dhufteen shaabadda. Marka waa inay runtii dee cadaaladda waa inay martaa, waa inay laba xildhibaan ka soo saaraan oo waxgaradka, waana inay runtii noqotaa midani mid cadaalada, waayo horeba cadaalad xumada loo arkay, cadaalad xumo dambana dhallinyaraduna u dulqaadan meesho. Beesha Jaamac Siyaad cuqaashana waxaan leenahay, xilkiinna ha ku waayina shaabadaad iskaga dhufataan warqaddii laydiin keenaba.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascanood.